Toddobaadkii hore waxaa la jabsaday nidaamkii buuqa badan dhaliyey ee e-fiisaha Soomaaliya. Waxaa internetka lagu baahiyey xogta shakhsiga in ka badan 35,000 oo qof oo ajaanib ah, kuwaasi ay ku jiraan khubaro iyo diblomaasiyiin shisheeye oo dalbaday fiisaha Soomaaliya. Muddo 24 saacadood gudahooda waxaa Muqdisho ka cararay in ka badan 100 ka mida sirdoonka iyo diblomaasiyiinta reer galbeedka, kuwaasi oo ka baqay in xogtooda la helay. Warbixinta waxaynu ku eegi doonaa maxaa ka dhalan kara nidaamkii la jabsaday ee e-fiisaha Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay ka digtay in xogta shakhsiyada in ka badan 35,000 oo qof oo dalbaday e-fiisaha Soomaaliya laga yaabo in la jabsaday, kadib markii dukumentiyo ay ku jiraan sawirro, magacyo, ciwaanada iyo taariikhda dhalashada lagu baahiyey internetka. Dowladda Soomaaliya markii hore way ka aamustay, balse ugu dambeyn waxay qiratay jabsiga, iyadoo sheegtay inay baadhitaano socdaan. Jabsiga e-fiisaha Soomaaliya ayaa ku soo beegmay xilli uu cirka isku shareeray muranka siyaasadeed ee ka dhashay nidaamka e-fiisaha Soomaaliya, kaasi oo qasbay in dhammaan dadka u socdaalaya Somaliland iyo Soomaaliya in si online ah ay ku dalbadaan fiisaha. Dad badan ayaa ka cawday kharashyo dheeri ah, halka Somaliland ay gebi ahaanba diiday nidaamka, iyadoo ku adkaysatay inaysan aqbalayn fiisaha elektarooniga ah ee laga soo bixiyo Muqdisho. Khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay nidaamka cusub ee e-fiisaha Soomaaliya ayaa u muuqanayay mid cid gaar ah lagu dhibaataynayo. Khilaafkani waxa uu sii huriyey doodda maamulka hawada, iyadoo Somaliland ay ku amartay diyaaradaha caalamiga ah inay oggolaansho ka helaan Hargeysa. Dhinaca kale, hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa inay iyadu leedahay maamulka sharci iyo howleed ee Muqdisho FIR oo daboola hawada dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanay ku amartay diyaaradaha caalamiga ah inay iska indhatiraan amar kasta oo aan ka soo bixin Muqdisho, iyadoo uga digtay in hoggaansami la'aantu ay keeni karto khatar amni iyo cawaaqib xumo sharci oo culus. Dunida hore ma uga dhacday arrintan oo kale? Haa, dalka Hindiya sannadihii 2018-kii ilaa 2021-kii waxay wajahday mid ka mida weeraradii internetka iyo jabsigii xogeed ee ugu ballaadhnaa dunida, taasoo lagu jabsaday nidaamka aqoonsiga qaranka ee Aadhaar. Nidaamkan oo keediyey xogta in ka badan 1.3 bilyan oo qof, oo ay ku jiraan sawirada, faraha, lambarada aqoonsiga iyo ciwaanada, ayaa marar badan laga helay internetka madow, iyadoo lagu kala iibsanayo qiimo aada u hooseeya. Dhibaatadu waxay ahayd in adeegyo fara badan oo dowladda ah iyo kuwo gaar loo leeyahay sida moobeelka, bangiyada, caymiska iyo xitaa nidaamka dalkugalka lagu xidhay lambarka Aadhaar. Taasina waxay keentay in hal jabin oo kelihii ay horseedi karto nidaam sharci darro oo ballaadhan oo ku saabsan macluumaadka muwaadiniinta. Arrintaasina waxay ku timid qalad weyn oo ay gashay dowladda Hindiya, inkastoo markii dambe la xaliyey. Magdhow ma laga dalban karaa dowladda Soomaaliya? Horta ma jiraan dalal magdhow hore u bixiyey kadib jabin xogeed oo la mid a tan Soomaaliya? Haa, dalalka sida Ingiriiska, Maraykanka iyo Australia waxay marar badan bixiyeen magdhow kadib markii xog dadweyne la jabsaday. Tusaale ahaan, jabintii OPM ee Maraykanka, dowladdu waxay bixisay taageero iyo magdhow kumanaan qof oo xogtooda la helay. Tani waxay muujinaysaa in dal uu bixin karo magdhow haddii uu jiro sharci ama cadaadis siyaasadeed. Maadaama dadka la sheegay in xogtooda laga helay nidaamka e-fiisaha ee Soomaaliya ay ka mid yihiin muwaadiniin u dhashay dalalka Maraykanka iyo reer Yurub, dowladahoodu waxay leeyihiin sharciyo adag oo ilaaliya xogta shakhsiga ah. Dadkani waxay dowladooda ku dalban karaan inay cadaadis saarto Soomaaliya, ama xitaa waxay dacwado ka furan karaan maxkamado caalami ah ama kuwa dalalkooda si ay u helaan magdhow haddii xogtooda lagu tagrifalo. Balse tani waxay ku xidhnaan kartaa heerka dhaawaca ee ka dhashay xogta dadkan lagu faafiyey baraha bulshada. Haddii ay arrintani dhacdo, Soomaaliya waxay cagaha u gelin doontaa malaayiin dollar oo magdhow ah, xilli Soomaaliya dhowaanuun laga cafiyey deymo lacageed oo gaadhaya 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.